Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdicasiis Meydhax oo ka tirsan, waa xubin ka tirsan ururka suxufiyiinta. Cabdicasiis.
Ciyaartoyga, mas-uuliyiinta Kiric Restaurant, mas-uuliyiinta xukuumadda iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo gudoomiyaha golaha wakiilada, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Runtii marka laga hadlayo amaba aniga sababta laygu soo daray inaan halkan ka hadlaa waxay tahay, warbaahintu waa kaalinta ugu muhiimsan amaba ugu mudan marka laga hadlayo wacyigelinta dhallinyarada ee xagga isboortiska ama ciyaaraha. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan aan kala hadlo marka hore dhallinyarada oo aan leeyahay bulshada reer Somaliland intiina ugu quruxda badan, uguna karaamada badan, uguna qiimaha badan waa daayarta. Cidda lagu xisaabtamaa ee ummadu ku xisaabtantaana waa idinka. Marka aanu intaa ka nimaadno, waxaan ka hadlayaa xagga siyaasadda iyo mas-uuliyiinta madasha fadhiya ama inta badan isugu yimaada goobaha noocan oo kale ah. Runtii dhallinyartu waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo ama loo fidiyo, haddii ay xukuumad tahay iyo haddii ay mas-uul tahay iyo hadday xisbiye tahayba. Ereyga la fari karaa ee warbaahintuna ugu fiican inay gudbisaa waxay tahay in la wacyigeliyo oo la faro fariin ka turjumaysa inaanay qabyaalad jirin, inaanay siyaasadi jirin, in idinka siyaasadda idinka dhaxaysa aanay ahayn ta madaxda qaranka ka dhaxaysa, ee ta idinka dhaxaysa ay tahay inaad la ciyaartaan koox hiblaayo iyo koox hiblaayo. Qaran baynu ka koobannahay, warbaahin baa jirtaa, warbaahinta lafteedana kelmad baan leeyahay. Waxyaabaha noocan oo kale ah marka laga hadlaya ama arrimaha noocan oo kale ah, waxaa qiimaha ugu mudani uu ku jiraa inaynu inaguna u hogaamino sida ugu quruxday qiimaha badan. Ta xisbiyaday noqotay, kolley xisbiyadu waa xisbiyadeenii qarankaale. Maalinba ninka halkaa ka taliya xisbi buu ka soo baxay. Ballanqaadyo fara badan way u sameeyaan dhallinyarada. Waxaase jirta in inta badan marka kursiga la gaaro halkaa lagaga tago, qaarkoodna ay wax yar fara ku tirisa way qabtaan. Kolley waxaan leenahay mas-uul kasta, ama mucaarid ahow ama xukuumadda ahow, dadkan idinkaa mas-uulka waa dhalinyartiinii, waa waxtarkiinii. Madashanna waxaynu ka hadlaynaa magac ay ku ciyaarayso kooxda la yidhahdo Kira Restaurant. Runtii xuquuq buu igu leeyahay magaca laftiisu, waa meherad ganacsi. Mulkiiluhu xil buu iska saaray in uu dhallinyarada taakuleeyo oo uu caawiyo. Waxaanan uga digayaa ama waan jeclay inaanay noqonin mid siyaasadaysan oo xamaasadaysan oo siyaabo kale amaba dhaawac ku keeni karta qofkii idinka wax idiin taray ee magaciisa aad ku ciyaariseen. Runtii intaasaan jecelahay, aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Ka warbaan ahaana waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu idiin soo gudbino oo aanu idinkala qayb qaadano wax kasta oo idinka idiin wanaagsan dal iyo dadba. Aadna waa mahadsantihiin.